Goobtaan anigu kugu sugaynaa, goobtaa bay jamaahiirtu kugu sugaysaa. Waxba ha la harin Muusow, maydkaaga iyo qayladhaantaada Burco waad ogtahay waxaa ka socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan rabaa inaan tacliiq yar saaro warkii Muuse Bixi sii daayey. Muuse wuxuu sheegay dagaalkaa Laascaanood inuusan joojinayn, sinaba inuusan u joojinayn. Muusow, dhaawacaagii waad qaadan la'dahay, maydkaagiina waad guran la'dahay, waxaadna leedahay dagaalka joojin mayo. Haddaad caafimaad qabto dhaawacaagaad uruursan lahayd, maydkaagaad guran lahayd, dadkaagii baad ka yaacday, maydkaagii iyo dhaawacaagii baad ka yaacday, markaasaad leedahay dagaalkaasi joogsan mayo. Waxaad sheegtay Puntland inaad xuduudda tegayso. Puntland waxaa jooga international communitygii, beeshii caalamka, wariyaal caalami ah, kambeyn ururo siyaasadeed iyo kambeyn dowladihii hoose ayay ku jirtaa. Caalamkao dhanna wuu og yahay. Wariyaal caalami ah baa jooga, beeshii caalamkaa joogta. Madaxweynihii Siciid Daney kormeer buu marayaa, ururkiisii siyaasadeed buu u kaambeyn garaynayaa. Bisha 25-keeda doorasho ballansan bay Puntland ku jirtaa. Caalamku wuu og yahay waxa Puntland ka socda. Dagaalkaa Laascaanood ka socda jamaahiirtii baa ku hortaagan. Waxa ciidankaagii dharka ka dhigay ee qaawiyey ee Somaliland dhulka jiiday waa jamaahiirtii SSC. Waxba Puntland afka ha u gelin. Puntland doorashaa ka socota, kambeyn baa ka socda, bisha 25-keeday ballansan yihiin inay deegaankii galaan. International communitygii baa og, wariyaashii baa og, caalamku wuu og yahay waxa Puntland ka socda. Jamaahiirtaad is haysataan, SSC weeye waxa kula dagaalamaya. Waxa maydkaagii iyo dhaawacaagii wadhay waa jamaahiirtii SSC. Muusow, dagaalkaasaad iclaamisay, waxba ha la harin. Jamaahiirtuna meeshii bay kugu sugaysaa. Waxaad sheegtay shalay in Isaaq u midaysan yahay dagaalkaa, shiikhooda iyo shariifkooda. Horeyna waanu ogeyn. Caawa nin Isaaqoo leh, ama ganacsade ha noqdo, ama waxgarad ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, hadalkii aad shalay sheegto aad lehed waa ku midaysannahay, nin weli naqdiyey ma hayno. Ha kuu midoobaan, nama khusayso. Goobtaan anigu kugu sugaynaa, goobtaa bay jamaahiirtu kugu sugaysaa. Waxba ha la harin Muusow, maydkaaga iyo qayladhaantaada Burco waad ogtahay waxaa ka socda, waxaad og tahay Hargeysa waxaa ka socda. In dadkaagii ay qayladii ka dhammaatay waad ka warhaysaa. Haddaad nin xanuunsanaya tahay oo aadan dadkaagii dan ka lahayn, Muusow, jamaahiirtu waxba la hari mayaan. Sidaa ay shalay dabka kuugu shideen bay maalin walba dabka kuugu shidayaan. Markii aan Laascaanood aaggeeda lagaa saaro deegaankana, ballan waxa ah adigu waad iska hadashee, dagaalkii joojin mayaa tidhi. Nin kastoo dembiile ah oo Laascaanood dembi ka galay oo dadka iyaga laayey, adiguna aad kow ka tahay, inaan laga harin. Ku bishaarayso inaan laga harin ilaa maxkamad laydin tubo, nin walba oo gacanteedu gaari karto. Markii dalka laydinka sifeeyo inaan dabagelinno, nin walba gurigiisa ugu tagay inaanu ku talagalno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aan ka hadlayaa laba qodob oo keli ah. Mid waxaa weeye dadka ka hadla xaaladda Laascaanood ka jirta iyo colaadda Laascaanood ka jirta iyo dagaalada Laascaanood ka socda ee uga hadla nabad, ee uu ugu dambeeyey Doraato Saleebaan Gaal oo ka hadlayey oo lahaa garaadada nabad ha qaataan. Nabaddu qiimaheeday leedahay in laga hadlaana way fiican tahay, balse yaa ka hadlaya, yaase lagala hadlayaa? Waxaa ka hadlaya Nimaan colaad wadinoo isagu gacanta kula jirin colaadda. Waxaana lala hadlayaa dad u baahan in laga daayo dagaalka iyo bomka iyo duminta iyo dhibta socota. Dadkaas baan ugu dambeeyey ee dadka waxgaradka ah ee cilmiga leh ee diinta leh ee ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, Brofesor Axmed Ismaaciil Saleebaanoo ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaali Federal Soomaaliya oo leh hala wada hadlo. Ma waxaa lala hadlayaa dadka gurigii ay ku noolaayeen ee Ilaahay ku abuuray lagu dilayo ee lagu duminayo, mise waxaa nabadda lagala hadlayaa dadka wada ee colaadda wada? Dadka waxaa lagala hadlayaa dadka colaadda wada oo ay tahay in la yidhaahdo war dadka dhibaatada ka daaye oo dilka ka daaye oo magaalada aad duminaysa ka daaye. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu idin waafajiyo waajibaadka idin saaran dadka noocaasi meel kastaad joogtaanba. Ka labaad waxay tahay, marar badan waxaa la leeyahay Laascanood waxaa ka dagaalamaya argagixiso, waxaa ka dagaalamaya Puntland. Waxaan idiin caddaynaynaa Laascanood argagixiso ma joogto. Puntlandta joogtaana waa shacabkii Puntland. Shacabka Puntland Dhulbahanta ma keenin, uma yeedhin. Waxaa keenay dadkii dagaalka ku soo aaday Laascanood. Ninka Somaliland ee Sacad Yoonisa ee magaalada Xudun jooga iyo ninka Jibriil Abokor ee Wajaale ka soo colaadda ka soo aaday, labadaasay ogaayeen. Majeerteen iyo Puntland iyo Harti midna uma iman meesha dagaal iyo siyaasad iyo inuu cid ku xumeeyo. Dhalashay ku yimaadeenoo dadkaa falkaa geystay baa keenay. Marka dadkaas nabad aqbalaan, iyagu iminka maba ka tegayaan. Dhalashii meeshay ku qabsadeen, kama socdaan, meelay uga socdaan ma jirto. Kuwii joogayna waa la ogol yihiin inay joogaan. Waxaa qiimo lagu gaadhayaa iyagoo isku duuban in nabad lagala hadlo oo nabad la siiyo. Taana anigu intaa ayaan kaga talin lahaa. Waynu iswada garanaynaa. Ugu dambayntii, dad baa jirada wixii ka dhacay, dhibaatooyinka meeshaa ka dhacay waxaa geystay oo dembigaa leh madaxweyne Muuse Biixi. Anigu taa ma qabo. Hadduu geystayna waa lala wadaagaa. Culimmada reer Xisaaq baa la wadaagta, salaadiintaa la wadaaga, ganacsatada caanka ee Ilaahay waxsiiyey baa la wadaaga. Waa isagaabana sheegayba, haddaa colaadda u dhan tihiin sabab aad nabad uga hadashaan ma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ummadda aanu la hadlayno uu carafkooda iyo afkooda runta ku rido oo nabadda ku rido oo waxa aa waddaan aad joojisaan. Haddaydan joojinayn, hadalka badan ha layska daayo. Wixii noolaadana ha la arko, wixii Ilaahay dilana ha la arko. Hadalka badan iyo gabdhaha la kufsaday iyo Laascaanood baa Puntland wax ku samaysay iyo oo col baaba la yaho, naftii baaba la dilayaa, maxaa kufsiga looga hadlayaa? Dadkaa wada dhashay hadday iskufsanayaan iyo hadday wada joogayaan iyo hadday say doonayaan sameynayaan, iyagay u taallaa. Idinka maba idiin taallaba. Haddii aan nabadda iyo wax wanaagsan la raacayn, Majeerteen tegayaana ma jiraan, Harti tegayaana ma jiro. Annakoo Dhulbahantaahina maanu keenin. Dadkii dagaalka ku soo aaday ee magaalada intay dadkii ka kaxiyeen yidhi daarahana waanu duminaynaa, kuwaasaa keenay, dhalashaa keentay. Siyaasadii ma keenin, kuraasumay soo doonan. Dhalashadii keentayna annaga kama saari karayno de. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sida fiican ina waafajiyo, inaa iska daysaan huuhaada oo runta timaadaan, inaa akhridaan oo daawataan oo dhegaysataan Waxa aad ka samaynaysaan magaalada Laascaanood inaa isweydiisaan meesha yaa Ilaahay ku abuuray, yaa lagu dilayaa, yaa la qaxiyey, ma waxaynaan kala lahayn Berbere iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Boorame, lixdii dhistariga Ingiriisku ka tegey miyaynaan kala lahayn? Maxaa idinkana dhul disiiye, annagana dhul noo diiday? Maxaase ugu dilaysaan dadkii lahaa meesha? Maxaa idinku ku dhimanaysaan oo idinka yaalla meesha? Haddaad nabad rabtaan oo Alla ka cabsanaysaan oo naftiinna u baqaysaan, hadalka aan macnaha lahayn iska daayo oo waddada waxaa wax ka talaya soo mara. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.